Shirkan jaraa'id oo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland. Waxaana diiradda lagu saarayay oo looga hadlayay howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Wasiir Gallan ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ciidamada dowladdu ay guula ka gaareen kadib markii howlgallo kala duwan laga sameeyey dhulka buuraha ah ee gobolka Bari.
Taariikhdu markay ahayd 7dii bishii lixaad 2021, waxaa la galay howlgalkii operation-kii koowaad ee lagula dagaalamayey ama lagu safaynayey argagixisada buuraha u dhow dhow magaalada Boosaaso ka howlgelayay ama ku dhuumaalaysanayay. Operation-ka waxaa loo bixiyey nadiifinta aagga Boosaaso oo loo soo gaabiyey NAB. Operation-ka waxa uu bilowday 6dii bishii, 7dii bishii lixaad 2021. Goobihii la tegey oo lagaga nadiifiyey argagixisada Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa Sugul, Ceelgobaad, Dhadhaabo, Majiyahan, Ceeldibir, Maraje iyo goobo kale oo ka agdhow aagaga. Operation-ka waxa uu ku soo dhammaaday phase-kiisii koowaad si nabadgelyo leh. Dhammaan unityadii ciidanka ahaa ee ka qayb galayna iyagoo nabad qababay waxay ku soo noqdeen goobihii loo asteeyey in ay degaan oo ay markay operation ka soo laabtaan ay dib ugu soo noqdaan. Cadowgana waxaa loo geystay khasaare fara badan. Waxaa la soo burburiyey qaybo ka mida meelihii xarumaha u ahaa ay ku dhuumaalaysanayeen. Waxaa gacanta lagaga soo dhigay agabyo ka mid ah agabyadii ay u isticmaalayeen dadka in ay ku gumaadaan oo ay ku dhibaateeyaan. Waxaa sidaas si lamida gacanta lagu soo dhigay sahay iyo saad meelaha qaybtood ugu kaydsanaa. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saanad ciidan oo iyadana ugu kaydsanayd godad ka mida godadkii lasoo safeeyey. Maaha ciidamadu waxa ay yeesheen bilowgii operation-ka horaan uga hadalay hal nin oo dhimasho ah oo miino ay cadowgu dhigeen ku dhintay iyo nin dhaawacii miinadu ay waxyeelaysay dib uga dhintay. Labadaa qof oo askarta ah oo dhimasho ah bay ciidan ku yeesheen. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu fasiix jannaadkiisa u geeyo. Waxa ay yeesheen ciidanku isku dar operation-adii lagu jiray waxa ay yeesheen qiyaastii tobaneeye askari oo iyagana ku dhaawacmay operation-ada, dhammaantoodna aada u wanaagsan, xaaladooda caafimaadna ay aada u fiican tahay. Khasaaraha loo geysta cadowga isagoo kooban, mas-uuliyiin ajaanib ah oo ka mid ahaa raggii hogaaminaya operation-ka, oo uu ka mid yahay ninkii howlgelinta u qaabilsanaa, oo uu ka mid yahay ninkii u qaabilsanaa waxaa la yidhaahdo miinooyinka iyo sancada, dhammaantood waxa ay ku dhinteen operation-ka. Waxaa sidoo kale operation-ka u suura gashay ciidamadii operation-ka ku jira inay ku laayaan qayb badan oo ka mida askartii ka hooseysay kuwa iyo saraakiil xigeenadii kuwa ku xigay oo intooda badan Soomaali ahayd. Iyagana meeshay ku dhinteen, operation-adaasay ku dhinteen. Marka waxaan odhan karnaa maantay argagixisadii Daacish ama ISIS oo muddo halkaa ku dhuumaalaysanaysay, bases-kii ay lahaayeen oo dhan waxa ay ku jiraan gacanta dowladda.
Dhinaca kale, Gallan ayaa u digay cid walba oo xiriir dhow la leh kooxaha ka soo horjeeda dowladda, waxaana uu sheegay in dowladdu ay tallaabo cad ka qaadi doonto.
Wuxuu doona ha noqdo, title-ka ugu sarreeya ee reer Puntland ay ixtiraamaan oo macnaha badan u leh ha noqdo, culummadaa ka mida title-ada ugu sarreeya dadka reer Puntland ay aadka u ixtiraamaan, isimadaa ka mida iyo dhaqanka, ganacsatada ka mida iyo dhammaan qaybaha kale bulshada. Qof kasta oo lagu soo eedeeyo lana hubiyo inuu qayb ka ahaa ama lug ku lahaa taageerada iyo kaalmada cadowga, title-kuu doona ha lahaado, ama qof dowladda u shaqeeya ha noqdo, ama qof bulshada dhexdeeda maqaam kale ku lahaa ha noqdee, waxa uu mari doonaa waddadaasu mari doonaa isagoo dullaysan oo ceebaysan baa waxaa la hortaagi doonaa maxkamad, waxaana lagu filin doonaa waxa uu mutaysto. Tay argagixisada la gumaaday ee laga safeeyey deegaanada, iyagana waxaanu u direynaa digniintii ugu dambeysay. Ciddii maantay ay weli nolol iyo inay dib u sii cayshto raja uga hartay, waxaanu leenahay waa inay isu soo dhiibtaan ciidamada dowladda Puntland. Albaabada dowladda Puntland way idiin furan yihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.